الحمد لله والثناء لله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maantu ay tahay maalinimo khamiis ah, isla markaana bisha hijriyada islaamkuna ay ku beegan tahay 27-ka bisha Rajab sannadda 1442-da, kuna beegan taariikhda ama bisha milaadiga 12-ka bisha saddexaad ee Maarso sannadda 2021-ka. Goor Rabbi subxaana wa tacaala hadduu inoo ogolaado, waxaynu bilaaban doonaa muxaadaradii ku saabsaneed Al-Isra wal-Micraaj. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in aad aan ugu faa'iidaysan doono, misna culimada ajilada ay inoo fadhiso oo runtii waqtigooda inoo soo huray aynu aad kaga faa'iidaysan doono qisada ku saabsan Al-Isra wal-Micraaj. Rabbi subxaana wa tacaala waxaan leenahay waqtiga inoo soo hureen dembigooda Allah ku dhaafaan leenahay, dhammaan dembigeena inuu Ilahay ku dhaafaan ka rajaynaynaa Rabbi subxaana wa tacaala. Intaa kadib, intaynu galin muxaadaradii, waxaynu ku furfurin doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo aayado Qur'aan kariim ah, waxaana inoogu qoran al-akh Mucallim Ciisa Maxamed Cabdi. Waxaan leenahay falyatafadal wa anta mashkuuran.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي أسرى بعبده ورسوله المبعوث رحمة للعالمين من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله من أرض فلسطين، فجمع ليلة إذن أرواح النبيين والمرسلين ليؤمهم سيد الأولين والآخرين، حتى يعلم أن دينه ظاهر على كل دين، وأن شريعته الخالدة ناسخة لجميع الشرائع والقوانين. وقد علل الله سبحانه وتعالى إسراءه بقوله: لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. نحمده تعالى على نعمة الإيمان والتصديق بكلام الرسول ونصوص القرآن، ونشكره عز وجل وهو المتفضل المنان، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، بيده ملكوت كل شيء وما شاء الله كان. ونشهد أن محمدا عبده ورسوله المؤيد بالقرآن، علمه البيان فأرسله إلى الإنس والجان، وأظهر على يديه بالمعجزات الباهرات ما يرغب به أنف الشيطان ويعجز عن معارضة المنجمين والكهان، وتذل به الأنصاب والأزلام والسدنة والأوثان. ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم، قل إن هدى الله هو الهدى وإن اتبعت أهواءهم بعد الذي جاءك من العلم ما لك من الله من ولي ولا نصير. اللهم فصل وسلم وبارك على سيدنا محمد الذي رأى من آيات ربه الكبرى، وعلى آله الشرفاء وآله الحنفاء، وسلام على من اصطفى سلفا وخلفا. فآمنوا بالله ورسوله والنور الذي أنزلنا، والله خبير بما تعملون. أيها المؤمنون، موضوعنا wuxuu ku saabsan yahay maanta waxaan u fadhinaba waxaa weeye cinwaanka aan ka dhigay alictibaaru biaayati alisraa'i waalmicraaj, in lagu cibri qaato. Ictibaarkana waxaa weeye in lagu waana qaato, lagu wacdoomo, la tadabburo, la fiirfiiriyo biaayati alisraa'i waalmicraaj, dheelminta nabiga ilaa samadaha kor uu ku gaaray oo la saaray, aayaddii ku saabsaneed, calaamad ku saabsaneed, in lagu cibro qaato, lagu wacdoomo, la tadabburo, kadibna lagu dhaqmo. Haddaba awalan Allah yaa mahadle, allihiisa oo dheelmiyey addoonkiisa rasuulkiisa oo uu soo diray caalamkan dhan naxariis inuu u yahay. Wuxuuna ka dheelmiyey masjidka xurmada leh, wuxuuna u dheelmiyey masjidkii fogaa oo ku yaal dhulkan Falastiin, Baytulmaqdis, oo maanta sahyuuniyadda yahuud oo gacanta ay ku hayso. Qof kasta muslim anaga naga mid aan waajib ay tahay meeshaasi isagana waqti Ilaahay uu gaarsiiyo, macnaa in qayb laga qaato, macnaa xaramkii saddexaad weeye oo yahuudda gacanteeda maanta ku jiro, nabiguna laga dheelmiyey sala allahu calayhi wasalam.
اللهم صل وسلم عليه.
Haddaba ayuha almu'minuun, Masaajidkaas ayaa loo dheelmiyey, Masjidul Aqsa ah. Alla Qur'aankan uu ku sheegay in uu yidhi hareerihiisa iyo goonyihiisa dhammaan aan barakaynin, barakooyin oo macnawi ah iyo kuwa xisaba ah aan ku barakaynay, macnaa uu yidhi. Nabigeena sala allahu calayh wasalam habeenkaas waxaa loo kulmiyey ambiyada iyo rususha arwaaxdooda dhan ayaa loo kulmiyey, si nabiga sala allahu calayhi wasalam uu imaam ugu noqdo sayid alawaliina waalaakhiriin. Haddana la muujiyo diinkiisa in uu ka sareeyo diimaha kale dhan, haddana shareecadiisana oo waaraysana inay tahay tan nasakhayso wixii ayada ka soo haray oo sharaaci jiri jiray iyo qawaaniin jiri jireen dhammaanba inay nasakhayso shareecada nabigeena sala allahu calayh wasalam alla uu soo dhiibay. Alla wuxuu ku cileeyey Israa nabiga dheelmintiisa biqowlihi linuriyahu min aayaatina inahu huwa asamiicu albasiir. In aan soo tusino nabiga aayaadkeena ayuu yidhi Alle oo waaweyn, taas ayaan u dheelminay ayuu yidhi. Allah ayaa mahadle, ayaan ku mahadinaynaa oo nicmadan oo iimaanka iyo rumaynta na siiyey, rasuulka oo kalaamkiisa nagu siiyey, Qur'aanka iyo nusuustiisa in aan ku shukrino weeye Alla caza wajal. Macnaa cadiyadaas weyn, ixsaankaas weyn Ilaahay uu na siiyey. Waxaan rumaysannahay waxaa weeye dhammaantayna wanashhadu an laa ilaaha ila Allah, Alla keligiis ayaan rumaysannahay, Alla kale ma rumaysnin anaga. Allagaas waxaa weeye kan gacantiisa ay ku jirto shay kasto, saldanadiisa ay ku jirto weeye. Nabigeena sala allahu calayh wasalam inuu yahay addoonka Alle ayaan rumaysanahay, rasuulkiisana uu yahay. Haddana uu ku ayiday Qur'aankan kariimka ah, haddana baray caddaynta fasaaxana Ilaahay uu siiyey nabigu sala allahu calayh wasalam.
اللهم صل وسلم عليه.
Waxa uu soo diray insi iyo jinni caalamkan dhan ayuu u soo diray rasuulkeena sala allahu calayh wasalam. Wuxuuna ka daahiriyey gacmihiisa mucjizooyin oo xeel dheer oo shaydaanka ciidda afkan u daray isankiisa, dadka kalena iyagana oo xidigaha iyo wax mustaqbalka ka hadlayo kuhaantii dhammaanna inay mucaaradeeyaanna maana ay ka cajziyeen dhammaantooda, ay kari waayeen. Haddana uu ku dulleeyey mucjizooyinka nabiga uu siiyey sala allahu calayh wasalam, kuwa asnaamta caabuday, qorihii lagu faashan jiray iyo wixii kale Ilaahay ka soo haray lagu caabudi jiray dhammaan. Alla wuxuu yidhi walan tardaa canka alyahuudu wala annasaara xataa tattabica millatahum qul ina huda Allahi huwa alhudaa wain ittabacta ahwaa'ahum bacda aladii jaa'aka min alcilm maa laka min Allahi min waliyin walaa nasiir. Nabigu waxaa loo yidhi sala allahu calayh wasalam, dadkan yahuud ah ma kaa raali noqonayaan, nasaaran ma kaa raali noqonayso. Kuwii waqtiga nabigu joogay, kuwii dhexdan joogay, kuwa maanta joogaan, inaan la soconaysa aan ogaan la tirkeen. Dadkan yahuud la yidhaahdo, dadkan nasaara la yidhaahdo, nabiga ayaa Al ayaa nabigiisa ku yidhi ma kaa raali noqonayaan marna xataa tattabica millatahum, ilaa diinka ay wataan, waxay wataan ay diin ay ka dhigteen ilaa aad ka raacdid. Haddii aad raacdid kaasna waxa weeye macnaa waa ku baadiyoobaysaa wey. Wixii lagu hanuunaya waxa weeye diinkan Alla uu soo dejiyey wey, wixii ka soo harayna macnaa baadi wey. Hadda wax la raacayo nabiga aad raacaysa waxaa la yidhi hanuunka aan kuu soo dejinay wey. Haddii kuwaan oo waxay wataan aad raacdin, maa laka min Allahi min waliyin walaa nasiir, qof kuu xifdiya, qof kuu heeliya marna ma helaysa ayaa la yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam.
اللهم صل وسلم عليه.
Qofka loola jeedeen saas oo kale loola hadla nabiga waa khitaabkiisa uu ku dhacaya, laakiin dadka loola hadlayo inay iska ilaaliyaan dadkan yahuud la yidhahdo iyo nasaara la yidhaahdo inay baadiyeeyaan maana anaga wey inaan aad iyo khaasa waqtiga aan joogno maba uga sii jirta dab inaan ilaalino, aan ogaan diinteyna.
Inaan ilaashano, labada gacmood aan ku qabsano, dadkaasna aan ogaano cadow inay u yihiin diinka iyo ahalkiisaba, inay ahl inay u yihiin macnaa cadow. Nabigeena sala Allahu alayh wasalam habeenkaas la dheelmiyey aayado waaweyn oo fara badan macnaa ayaa lasoo tusiyey. Nabigeena sala Allahu alayh wasalam waxaa ka horeeyeen ambiye fara badan, Ilaahay uu karaameeyey, mucjizooyin waaweyn uu siiyey, aayado fara badan cadcadna uu siiyey. Waxaa ka mid ahaa Nabi Ibraahim. Nabi Ibraahim, fa kaanat innaaru bardan calaa Ibraahim. Nabi Ibraahim waad og tihiin, waxa weeye nabi Ilaahay ayuu ahaa, rasuul Allah ayuu ahaa, mucjizooyin waaweyn ayuu siiyey. Waxaa ka mid ahaa Nabi Ibraahim dadkii gaalada ahaa qoomkiisa isaga la joogeen asnaamtooda markii uu burburiyey, haddana uu adkaaday xujadii si xoog leh ugu adkaaday, maxay suubiyeen madaxda? Waxay suubiyaan oo kale ayay suubiyeen madaxda adduunyada, kuwii hore, kuwii dhexe, kuwii maanta joogaan, dhammaan oo diinta raalla aan ka ahayn iyo ahalkiisaba. Macnaa waxay suubinayaan waxa weeye, waxay u iilanayaan haddii xujooyinka loogu raayo xaqin ay arkaan, waxay u leexanayaan waxa weeye ila albadshi waatankiil, qofka inay qabtaan, ay cadaadiyaan, xoogna ay u qabtaan, haddana ay ciqaabaan, macnaa awood, macnaa saasay u leexanayaan maadaama xujadii wixii loogu adkaaday. Maxay suubiyeen markaa Nabi Ibraahim? Namruudi wixii la mid ahaa maxay suubiyeen? Ee ninkan saa noogu adkaaday, asnaamtiina burburiyey, waxa weeye ninkan waa in la ciqaabaa, markaan gacan adag macnaa in lagu qabto. Maxay yidhaahdeen? Qaaluu xariquuhu wansuruuhu calaa aalihatikum in kuntum faaciliin. Qulnaa yaa naaru kunii bardan wasalaaman calaa Ibraahim wa araaduu bihi kaydan fajacalnaahum alakhsariin. Waxay u leexdeen marka awooddooda, dab ayaa la shiday, meel god ee weyn ayaa laga shiday, muddo ayaa la shidayey, ilaa bil oo kale ayaa la sheegay. Xataa shimbirta korkaa ee marta hawada ka saraysa ee marta hataa ay soo dhacayso. Xataa haweenkooda waxay ahaan jireen ayaa la yidhi, qofkii xanuunsado, xanuun uu qabto, wuxuu ku nadri jiray haddii aan caafimaado qori dusheeda inaan ku soo qaado dabkan lagu shidayo Ibraahim, qoryahaas inaan ku darsado anigana haddaan caafimaad aan helo, ayay ku nadri jireen. Heerkaas ayay gaadheen. Maxaa dhacay markaas? Dabkii waa la shiday, muddo ayuu shidnaa. Nabi Ibraahim in lagu rido ayaa la rabaa markaan. Maxaa la soo qabtay? Macnaha si loogu rido loogu dhawaado dabkii ma jirto. Manjaniiq bahal la yidhaahdo oo hadda oo kale madfac oo kale meesha uu ka joogo ayaa la sameeyey. Nabi Ibraahim ayaa lagu xerxeray, asigana xargo ayaa lagu xerxeray, ayaa lagu tuuray dabkii. Dabkii dhexdiisa ayaa lagu tuuray. Markii lagu tuuray, Allan dabkan wuxuu wax ku shaqeeyaa waxaa weeye amarka Alle iyo awoodda Alle ayuu ku shaqeeyaa, ayuu wax ku gubaa, si kale wax uu ku gubaayo ma jirto. Laakiin taas way ka maqan tahay. Qulnaa yaa naaru kunii bardan wasalaaman calaa Ibraahim. Nabi Ibraahim macnaa nabadgeli, qabuub u noqo ayaa la yidhi. Nabi Ibraahim nabadgeli. Nabi Ibraahim waa ka soo baxay, xargii ay kasoo furfurtay naarta, wax kale ma ka gubin, soo socda ayuu ka soo baxay. Waxbay maleegeen oo Nabi Ibraahim inay dhibaatooyinkaas ay u gaarsiiyaan ay u maleegeen. Taas maxay ku noqdeen? Way ku khasaareen, macnaa way ku halaagsameen. Nabi Ciise mucjizooyin ayuu siiyey Alle isagana, oo ka mid ahayd ushiisa dhulka uu dhigo oo abeeso ay noqonayso oo weyn ay noqonayso, gacantiisa dee meeshan jeebkiisa koray meeshan qamiiska uu ka soo bixiyana ay noqonayso nuur iftiin, dadka ay fiirinayaan ay arkayaan nuurkaas. Waxaa loo diray Fircawn ayaa loo diray. Markaas ayaan ahay rasuul Allah ayaan ahay, aayadahan ayaan wataa oo caddaynayo in aan ahay rasuul Alle. Markaasaa wuxuu yidhi Fircawn, qaala in kunta ji'ta biaayatin fa'ti biha in kunta min alsaadiqiin. Faalqaa casaahu faidaa hiya thucbaanun mubiin wanazaca yadahu faidaa hiya baydaa'u linnaadiriin. Taasay ugu soo baxay, uu tusay mucjizadii Alle uu soo dhiibay. Ninkan waad og tihiin wuxuu sheeganaya ilaahnimo, rabbinimo ayuu sheeganaya.
Wuxuu suubiyey markaas meesha isaga uu xukumayay dhan oo degaankiisa ahaa dhan. Wakhtigaas waxaa aad u jiray dad saxare ah oo saaxiriin aad iyo aad ugu xeel dheer. Wuxuu yidhi macaan dadka ninkan ayaa noo yimid oo saaxirka ah, waxaan doonaynaa waxaan in laga hortago oo la baabi'iyo. Waxaad noqonaysaa dad loo soo dhoweeyo oo aan ii dhow latayaalkii aad kama noqonaysaan ayuu yidhi, haddii aad karaysaan ninkan. Taas ayuu yidhi. Meel ayaa la suubiyey oo weyn, waxaad ayay la yimaadeen ulahooda iyo hargahooda iyo waxay soo marmariyeen dadka indhahooda ayay sixreen, saxru ayuuna annaas ayay sixreen. Allana macnaa amar ayuu siiyey nabi Muuse, wawaxaynaa ilaa Muusa an alqi casaaka faidaa hiya talqafu maa ya'fikuun fabaqa'a alxaqu wabadala maa kaanuu yacmaluun faqulibuu hunaalika wanqalabuu saaqiriin waulqiya asaxratu asaajidiin qaaluu aamanaa birabbi alcaalamiin rabbi Muusa wa Haaruun. Markii meesha la tagay waxoodna waa la liqay, ushii ayaa liqday, waa kan ushii gacanta uu ku hayo weeye. Saxaradii markaan waxay ogaadeen waxaan inaysan ahayn sixir, inuusan ahayn, wax ka weyn inuu yahay ayay ogaadeen. Maxay suubiyeen? Macnaa way sujuudeen, Alla ayay u sujuudeen, Rabbi ayay u sujuudeen, weli way caddeeyeen. Macninkan wuxuu isku haystay Rabbi inuu yahay isaga Fircoon. Markaasay caddeeyeen, waxay yidhahdeen Rabbi Muusa wa Haaruun, ninkaan u sujuudayno Muuse iyo Haaruun rabbigooda way, ma adiga ma ah. Macna saas ayay u adkaadeen dadkiina. Markaasi meeshaasi ayay Nabi Muusena guushii uu ku helay. Macnaa culammadu waxay yidhahdeen cilmi la barto waxaa ugu liito sixir ayaa ugu liito, jahliga ayuu dhaamaa. Maxaa yeele kuwaan waxay ku ogaadeen waxaan xaq inay yihiin, waxaan ay barteen ayay ku ogaadeen. Sidaas daraaddeeda cilmiga barashadiisa in aad aad macnaa loogu dadaalo, aan ugu dadaalno. Nabi Ciise sidaas oo kale isagana mucjisooyin ayuu siiyey oo fara badan. Waxaa ka mid ahaa dhoobo ayuu soo qabanaya, wuxuu ka dhigayaa suurad oo shimbir oo kale uu yeelay, wuu afuufayaa, markaas ayay duulaysaa biidni illaah ayay ku duulaysaa. Kii baraska qabay ayuu ku tufayaa, macnaa wuu bogsoonayaa. Kii indhaha aan loo dilaacin amase indhaha indhoola ahaa ayuu indhihii uu daaweynayaa. Dad nool nool dhintay ayuu soo nooleeyey. Saam ibnu Nuux ayaa ka mid ahaa, ilaa afar ayaa la sheegay inuu soo nooleeyey. Haddana wuxuu kuu sheegaya gurigaada waxay yaalo ama waxaad ku cunaysid ayuu kuu sheegayay. Annii akhluqu lakum min atiini ka hay'ati tayr faanfaquu fiihi fayakunu tayran biidni illaah waubrihu alakmaha waalabrasa wauxyi almawta biidni illaah waunabbi'kum bima ta'kuluuna wama tadakhiruuna fii buyuutikum ina fii dalika lacibratan. Kulli xaal saas ayay ahayd. Naw Ciisana sidaas ayuu ahaa isaga, intaas ayuu macnaa mucjizooyin Ilaahay uu siiyey. Ambiyadaas rusushaas oo Ilaahay uu siiyey nabigeena sala allahu calayhi wasalam ee mucjizooyinkiisa ayaa aad iyo aad ugu fara badnaa, ugu weyna weynaayeen, ka waasacsanaayeen haddii la yidhahdo koobid nabigeena sala allahu calayhi wasalam. Macnaa wuxuu mucjiza ugu dhigay Qur'aankan macnaa kariimka ah oo mucjiza khaalid ah oo waarayso ay jirayso weligeedaba fi dunya waalaakhira. Wain yukadibuuka faqad kudiba aladiina min qablihim jaa'athum rusulun bilbayinaat. Wain yukadibuuka, hadday ku beeniyeen nabi Maxamedow, faqad kudibat rusulu min qablik, rusul hortaada ayaa la beeniyey. Wa ilallaahi turjacu lumuur. Rusul ayaa la beeniyey oo hortaada ahaayeen, waa la dhibay, way sabreen. Adigana maxaa lagaa doonayaa markaan? Inaad ku dayatid macnaa rusushaasi si loo dhibay ayaa lagu dhibayaa, inaad ku dayatid. Falaa budda min yansuruka allaahu calayhim, adigana uu kaga gargaari doono kuwaan dushooda oo ku dhibaya oo qoomkaada ah inuu kaga gargaari doono. Macnaa saas ayuu yidhi Alle. Haddaba ayuha almu'minuun, nabigeena sala allahu calayhi wasalam mucjizooyinka ugu waaweyn Ilaahay uu siiyey nabigeena sal alla alay wasalam waxaa ka mid ah waxaa weeye bishaan Rajab aan ku jirno oo xurmadda leh, ashhuru xurma ayay ka mid tahay bishaan ayaa nabigeena sala allahu calayhi wasalam ayna joogto 27, siday culimmada ay u badan yihiin, ayaa la dheelmiyey.
Nabigeena sala allahu alayh wasalam waxaa u yimid malaa'ig, Jibriil, Mikaa'iil, Israafiil ayaa u yimaadeen. Marka laabta ayay ka jeexeen, maa-u Zamzam ayay ku dhaqeen qalbigiisii dhammaan. Kadibna buraaq ayaa loo keenay, buraaqdii ayuu fuulay. Buraaqdina waxay ahayd halkii mar ay tallaabsato waxay ku dhacaysaa macnaa jihooyinka meeshay iska galaan oo isheeda ay ku dhacayso, meesha ay ku tallaabsanaysa halkii mar. Isla markii wuxuu tegey Baytulmaqdis ayuu tegey, meeshaasi ayuu salaaddii uu ku dukaday. Ilaahay uu qoray cajaa'ib fara badan oo fara badan oo axaadiidka ka sheekaysay, maa jaat bihi sunna, sunnada ayuu ku timid, qur'aankana uu ijmaaliyey ayuu soo arkay nabigeena sala allahu calayhi wasalam. Wuu soo maray samadaha. Markii uu marayeyna, samada hore wuxuu kula kulmay Nebi Aadam, samadda labaad Ciise iyo Yaxya, samadda saddexaad Yuusuf, tan afaraad Nabi Idriis, tan shanaad Nabi Muuse, tan Nabi Haaruun, tan kalena lixaadna Nabi Muuse, tan kale toddobaadna Nabi Ibraahim ayuu kula kulmay. Qof kasta uu maraya ambiyadaas rusushaas ka mid ana way salaamayeen, way soo dhoweynayeen, way soo marxabaysiinayeen dhammaantooda, waxayna ugu tahniyeynayeen fadligan dheeraadka uu siiyey, cadiyadan weyn macnaa Ilaahay uu siiyey, nab iyo rasuul aan la siiyin aysan jirin ayay ugu tahniyeeyeen. Nabigeena sala allahu alay wasalam wa fii tilkuma alleylati almubaaraka, haweenkaas oo la barkay oo sharafti lahaa, nabigu waxa uu soo arkay waxyaalo fara badan. Jannadii ayaa la soo tusay, naartii ayaa la soo tusay, khayr shar ayuu soo arkay, jannada dhexdeeda wixii yaalo ayuu soo arkay, naarteeda oo kale wixii yaalo dhammaan oo cadaab ciqaab ah ayuu soo arkay, lasoo tusay. Maxaa loo soo tusay? Jannada waxaa loo geeyey waxaa weeye mu'miniinta inuu u bishaareeyo macnaa khayrkan iyo wanaaggan faraha badan oo ka horeeyo, dadka galan asaga khilaafay, munaafiqiinta iyo gaaladana inuu ugu digo macnaa cadaabkaas weyn oo aan la tilmaami karin inuu ku horeeyo, macnaa naartaas oo jaxiimada inay ka horeysa inay ogaadaan inuu ugu digo ayaa intaasi nabigeena loo soo tusay sala allahu calayhi wasalam. Haddaba qofka rumaysanow, dheelmintaa nabiga la dheelmiyey, alisraa walmicraaj, iyo haddaan rumaysan mucjizooyinkan iyo waxaan khawaariqulcaadaadka ah nabiga lasoo kulmay sala allahu calayh wasalam. Wahal tadrii limaada sharafa allahu nabiyahu sala allahu calayh wasalam bihadati alrixlati alcadiima ilaa maa fowqa sabci samaawaat? Haddaba ma og tahay waxaa loo tusay nabiga oo loogu sharafay oo la gaarsiiyey samaawaadka meel sii sarayso? Wahal taclamu sira maa yaquumu bihi almuslimuuna bihadihi adikriyaati walxafalaat kula caamin min kulli jihaatin? Haddaba ma og tahay dadkan muslimiinta waxay u kulmayaan, ay u taagan yihiin saan oo kale ugu kulmayaan meel kasta ay joogaan caalamka, nabigu sala allahu calayhi wasalam dheelmintaas la dheelmiyay ay ugu kulmayaan waxay tahay ma og tahay? Haddaba wax kale ma aha, waxa weeye in uu karaameeyey rabbigiisa nabiga sala allahu calayh wasalam, iyo in lagu soo farad yeelo salaado oo 50 ah. Markaan Ilaahay uu fudeediyey ilaa shan la soo gaarsiiyey. Hadda shanta la soo gaarsiiyeyna waxay la ajar yihiin 50 salaadood. Man jaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha. Haddaa salaad aan dukatid, 10 adood la dukatid ajarkeeda ayaad leedahay. Haddaa shanta aad dukatidna 50 ajarkooda ayaad leedahay. Ilaaha noo soo fududeeyey, marka 50 ayay ahaayeen. Haddaba ayuha almu'minuun, salaada waxaa lagu soo farad yeelay ilaa maa fowqa sabci samaawaat, laakiin takaaliiftan kale oo ah min alwaajibaati waalmuxaramaat waxaa loogu soo waxyooday inaga isoo dhulkan joogo. Maxay ku noqotay taas? Waxa weeye salaada sha'nigeeda inuu weyn yahay, inay tahay diinta madaxeeda, tiirkeeda inuu yahay. Laa diina liman laa salaata lahu walow cabada allaha wataqaraba lijamiici alqurubaat. Haddii qofkeeda markaan uu dukan waayey salaaddii, wax kasta Ilahay uu ku caabudo, Ilaahay uu dhowaado, Ninkaasi diin mal, maadaama salaadiiba laga waayey. Salaadda waxaa lagu soo faryeelay fii xadiirati alquds ayaa lagu soo fard yeelay salaadda. Allah wuxuu yeelay wajacala fiiha, wuxuu yeelay alsoom waalqiyaam waalrukuuc waalsujuud waaltasbiix waaltilaawata waaladciyata ayuu yeelay. Salaadda dhexdeeda waxaa ahaaday soom. Haddaad salaadda aad dhexgashid waxa ma cuni kartid, waxa ma cabi kartid, nin sooman oo kale la mid tahay. Qiyaam ayuu yeelay, rukuuc ayuu yeelay, sujuud ayuu yeelay, tasbiix, tilaawo, adciya, ducaa ayuu yeelay dhexdeeda. Wa hiya afdalu alcibaadaat, cibaadooyinka dhan salaadda waxaa weeye macnaa tan ugu fadli badan weeye. Haddaba ayuha almu'minuun, cilmiga dalabkiisa qofka uu dalbo dhibaata ayuu u marayaa. Dad badan hadda waxaa laga yaabaa degmooyinka gobollada meel fog fognay ka yimaadeen oo Xamarnay u yimaadeen, waxbarashanay u yimaadeen. Marka hore saasay ahaan jirtay, waa loo safri jiray, asxaabta waqtigeeda saasay ahaan jirtay. Cilmiga barashadiisa waa ognahay, ninka dhib ayuu ka marayaa, qariib ayuu noqonayaa, waxyaalo fara badan ayuu la kulmayaa, magaaladiis ayuu ku soo baxay, magaalo kale ayuu tegey. Dhibkaas iyo mashaqadaas ayaa cilmiga loo maraa. Qur'aanka markii uu ka sheekaynayo Nabi Muuse muxuu yidhi? Waid qaala Muusa lifataahu laa abraxu xataa abluga majmaca albaxrayni ow amdiya xuquba. Nabi Muuse khaadumkiisa Yuushac wuxuu ahaa, Yuushac ibnu Nuun, waa uu adeegi jiray Nabi Muuse, waa raaci jiray, waa u khidmayn jiray, cilmi ayuu ka baran jiray. Martabadii uu aragteen ayuu gaaray Yuushac ibnu Nuun. Markaan qofka sheekhaada maxaa la doonayaa? Inaad u adeegtid, inaad u khidmaysid, wuxuu u baahan yahay inaad u suubisid ayaa lagaaga baahan yahay. Yuushac ibnu Nuun saas ayuu ahaa, macnaa daalib ayuu ahaa Nabi Muuse. Markaasa wuxuu ku yidhi: waid qaala Muusa lifataahu laa abraxu, macnaa anigu ma ka zuulaya ayuu yidhi, in aan ahay saa'iran, mid soconaya inaan ahay ma ka zuulaya ayuu yidhi, xataa abluqa majmaca albaxrayn, labada baxr meeshay ku kulmayaan, Bahru Faris iyo Baxru Ruum, macnaa meeshay ku kulmayaan ilaa aan ka gaarno, macnaa inaan soconayo ma ka zuulayo ayuu yidhi, oo amdiya xuquban, ama zaman dheer aan ka goy waa soconaya ayuu yidhi. Haddaba aan is weydiino, Nabi Muuse muxuu raadinayay? Yatlubu rajulan daa cilmin, nin ayuu raadinayey oo cilmi u saaxib ah ayuu raadinayay. Intaas dhan ninkaasuu raadinayay. Ninkaas muxuu ahaa? Khadir macnaa ayuu ahaa. Khadirna wuxuu ahaa axad asaalixiin ayuu ahaa. Kaana lahu sha'nun maca Muusa, asaga Nabi Muusena sha'ni ayaa dhex maray. Macnaa Suuratulkahfi macyaa lagu sheegay isaga Nabi Muuse sha'ni dheer oo fara badan ayaa dhex maray. Wuxuuna ka mid ahaa dadka muqarabiinta ayuu ka mid ahaa Khadir, dadka saalixiinta ayuu ka mid ahaa, awliyada Ilaahay oo Alla soo dhaway ayuu ka mid ahaa. Sha'nigaas weyn oo qofku la yaaba duu qisadaas u akhriyo ayaa dhex maray Nabi Muuse. Intaasna wuxuu raadinaya uu socday waxay ahayd ninkaas cilmiga u saaxibka ah ayaa la riidi raadi, macnaa intaasuu raadinaya. Haddaba waxaan ula jeednaa waxa weeye sayid alculamaa wa afdal alrusuli wa saaxibu almillati almustaqiim waddaaci ila Allahi calaa basiira. Nabigeena sala allahu calayhi wasalam sayid alculamaa ah, ambiyada rasuulkan u fadl badnaa ah, milladiiskan u toosneed ah, haddana uu ugu yeerayey dadka macnaa cilmi, macnaa uu ugu yeerayey. Wuxuu nasiib u helay inuu u qumo dheelmintan uu ku soo gaaro, yanaala shaahidata alcaalamiya, shahaada caalam inuu ku soo qaato min jaamicati taxti alcarsh wa xadiirati alqudsiy fii muddatin qasiira. Cilmiga intaas dhib loo marayo Nabi Muuse uu soo maray, nabigeena sala allahu calayhi wasalam shahaada caalami ah wuxuu ku soo qaatay oo qof gaaray aysan jirin carshiga hoostiisa wa xadiirati alqudsi, meesha Ilaahay gooni u ahayd, muddo gaaban ayuu shahaadadaasi uu ku soo qaatay. Hadda nabigeena sala allahu calayhi wasalam inaan ku dayano macnaa weeye dhaqankiisa, inaan dhaqan Aan doonno, aan ka dhigano, si waddadiisa aan u raacno. Haddaba xafladda aan suubinayno, aan u fadhino, wax kale ma aha, shukrin Alla loogu shukrinayo fadligan Ilaahay uu siiyey nabigeena sala Allahu calayh wasalam. Wax Ilaahay loogu shukriyey waxyaalo fara badan weeye. Haddii Ilaahay khayr uu ku siiyo, waxyaalo badan la gaaro, ambiyada ay gaaraan. Qofku matalan salaad inuu dukado, Ilahay waa loogu dhowaadaa. Salaad sunno ah waa loogu dhowaadaa. Soom in la soomo waa loogu dhowaadaa. In la dhiibo xoolaha, sadaqa in la dhiibo, tan waajibka maaha, tan xataa tadawuca in la dhiibo. Waxaanan dhiiba aad tirahdid sadaqa hadda matalan dadka lagu soo ururiyo oo kale, qurbaankan la suubinayo oo kale, waxaan u fadhino oo kale, jamca aan u kulansannahay, wax kale maaha, dhowaansha Ilaahay aan ugu dhowaanayno macnaa weeye. Taas waxa uu daliil ah Nabi Muuse marka Ilaahay uu badbaadiyey muxuu suubiyey? Waa soomay. Soomku muxuu ka mid yahay? Waajib maahan, taqarub ayuu ahaa, Ilahay ugu dhowaa. Reer Bani Israa'iil way soomeen, si axaadiidta ay noo caddaysay. Macna weyna sala Allahu alay wasalama oo laga wariyey, uu ku wariyey macnaa ibnu cammi rasuulillaahi sala Allahu alayh wasalam, xabru haadihi alumma, Cabdullahi ibnu Cabbaas, sida uu wariyey radia Allahu tacaala canhu. Wuxuu yidhi Cabdullahi ibnu Cabbaas: qadima nabiyu sala Allahu calayhi wasalam almadiinata, nabiga Madiina ayuu soo galay. Fa yaraa, markaasaa wuxuu arkay dadkan reer Bani Israa'iil, fayaa reer Bani Israa'iil ayuu arkay, yasuumuun, ayagoo soomayaan ayuu arkay. Dadkan reer Bani Israa'iil ayuu soomaan ayuu arkay. Macnaa maalintii oo ahayd Caashuuraa tobankeeda, yooma Caashuuraa, yasuumuuna yooma Caashuuraa ayuu arkay. Markaasaa wuxuu yidhi: maa haada, ayuu yidhi, soomkan muxuu yahay, ayuu yidhi. Markaasaa waxay yidhaahdeen: yoomun saalixun, macnaa maalin suuban weeye ay yidhaahdeen. Markaasaa waxay yidhahdeen: haada yoomu aladii najaa bani Israa'iila min caduwihim fasaamahu Muusa. Maalintii reer Bani Israa'iil cadowgooda Ilaahay uu ka badbaadiyey macnaa wey. Markaas Nabi Muuse ayaa soomay, anigana waan soomaynaa ay yidhaahdeen. Nabigu wuxuu yidhi sala Allahu alayh wasalam: ana awlaa minkum bimuusa, fasaamahu wa amara bisiyaamihi. Nabigu sal Allahu alayh wasalam waa soomay maalintaasi, wuxuuna amray asxaabtii inay soomaan ayuu amray. Nabi Ciise sidaas oo kale maalintii la dhalay xaflad ayaa loo suubiyey oo weyn ayaa loo suubiyey. Dhammaanta aan soo sheegnay, Nabi Muuse soomkan uu soomay, reer Bani Israa'iil ay soomeen. Nabigan maadaama uu yidhi saas ay tahay, anigana waan soomaya, ummaddiina uu faray. Wamaa ankara calayhim alislaamu shay-an min dalik, islaamku ma inkirin wax uu ku inkiray nusuusta. Dadkan waxaan gefay suubiyeen, waxaanay suubiyeen, macnaa ma jirto. Haddaba waxaan leenahay: laysa man yaclamu kaman laa yaclam. Qof waxaasi og in qof aan ogeyn isku mid ma yihiin, ma aha xaqiiq aha. Fakam min caa'ibin qowlan saxiixan wa aafatuhu min alfahmi saqiim. Haddaba badana ayuu yidhi shaacirkii, badana ayuu yidhi nin qowl saxiixa ceeweynaya, aafadiisana ay tahay wax kale aysan ahayn, macnaa fahmi buka oo jiran uu qabaa. Ninka xafladdan oo kale, kulankan oo kale, nabigeena aan isku xasuusanayno oo lagu cibri qaadanayo, qofkii wax ka sheega ama si kale u sheego, macnaa qof buka weeye. Allah caafimaad Allah siiyo ayaan leenahay. Nabigeena sal Alla alay slam habeenkii la dheelmiyey wuxuu arkay waxyaalo far badan ayuu arkay. Waxaa ka mid ahaa Nabi Ibraahim ayaan soo arkay ayuu yidhi. Markaas wuxuu yidhi: ummaddaas salaam iga gaarsiiye ayuu yidhi. Waxaad u sheegtaa: wa akhbirhum ana aljannata tayibatu turbati cadbatu lmaa'i wa annaha qaycaanun garsuha subxaana Allahi walxamdu lilahi walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billahi caliyi alcaliim. Waa la kulmay, ummaddaas salaam iga gaarsiiye ayuu yidhi. Jannadana waxaad u sheegtaa inay tahay meel carsan oo wanaagsan inay tahay, biyaheena uu macaan yahay, talaalka lagu talaalaya inuu yahay macnaa baaqiyaat saalixaat inta aan sheegaynay. Waxaa kaloo uu soo arkay nabigeena sala Allahu alayh wasalam habeenkaas la dheelmiyey, mala'ul aclaa ayuu soo arkay, uu soo maray. Waxaa kaloo uu soo arkay Jibriil, wa Jibriilu ka xilsi lbaali, Jibriil oo ah sida busta amase maro go' Oo dhammaaday oo kale isagoo ah, min khashyat illaah, cabsida Ilahay daraadiis baa Jibriil saas uu ku noqday. Dad kale maxaa u malaysa? Hadduu ayuha almu'minuun, intaan aan ku cibro qaadanno, aan tadabburno, aan ku dhaqanno ayaa la doonayaa. Waxaan Allah aan ka baryaynaa waddankeena inuu naga dhigo waddan oo amni ah, ammaan inuu naga yeelo, dhibaatooyinkan iyo masuibooyinkan iyo jirooyinkan oo faraha badan Ilaahay caafimaad uu naga siiyo dhammaanteena, Ilaahay naga haayo cadowga iyo wixii la mid ee dhammaanba. Waddankeena waddan ammaan inuu Ilaahay uu ka dhiga Ilaahay ka tuugaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Sheekhu waxaan leenahay جزاه الله خير الجزاء. Runtii sida uga faallooday mucjizatu Israa walmicraaj, جزاكم الله خير الجزاء leenahay. Dhammaan waynu kaga mahad celinayna mashaa'ikhda ee halkan galabta noo fadhi. Insha Allahu tacaala muxaadarada qaybteeda labaad waxaa inoogu qoran sheekheena ahna mudariska masjidka, sheekheena Sheekh Mukhtaar